Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan sheekooyinka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maamulka kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa guud ahaanba diiday dalab laga soo gudbiyey ciiraankooda James Maddison. Laacibkani ayaa maalmihii ugu dambeeyaba la tilmaamayay inay suurtagal noqon karta ka dhaqaaqista garoonka King Power Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Leicester City, inkastoo loo saadaalinayo laacibkani Maddison inuu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laakiin kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa guud ahaanba waxa ay diiday adduun dhan 40 milyan oo lacagta baanka oo ay kasoo gudbisay kooxda Newcastle United ah dalabka ku aadan xidiga James Maddison, ayagoo sheegay inaysan fasixi karin xagaagan, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Leicester City ayuu laacibkani James Maddison hogaamiye uu yahay. Sidoo kale laacibkani waxaa laga hagiyay dalabyo kale oo ay ka mid ahaayeen sida Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn madaxa isboortiga kooxda Leicester ayaana markaa xusay in guud ahaanba aanan suurtagal noqon karin si fudud James Maddison inuu garoonka King Power Stadium uusan kaga dhaqaaqin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa guud ahaanba beenisay sheekada ku aadan in ciiraankooda Bernardo Silva uu ku wajahan yahay stadium Nou Camp ee kooxda Barcelona. Warbaahinada dalka Spain ayaa qaarkood tilmaamayaba labadii maalmood ee ugu dambeysay suurtagalnimada ku aadan in Barcelona markaan ay kusii dhawaanayso dalabka ku aadan xiddig u dhasha dalkaasi Portugiiska ee Bernardo Silva. Laakiin waxaa soo ibaxday hadal la yaab leh uu ku dhawaaqay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, oo tilmaamay inaysan jirin wax wada hadal ee ku aadan Bernardo Silva ka dhaqaaqistiisa garoonka Etihad Stadium. Laacibkani Bernardo Silva ayaa shakhsiyanba horey u cadeeyay haddii suurtagal ay noqoto inuu ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium inuu jeclaan lahaa ku biirista kooxda Barcelona. Sidoo kalena wuxuu aad u doonayaa laacibkani in sida ugu dhaqsiyaha badanba uu markaa ku biiro kooxda kubadda cagta Barca. Laakiin Pep Guardiola ayaa yidhi Manchester City waqtiga kan xaadirka kama maaranto in ciyaaraankaasi Bernardo Silva ay ka diraan garoonkooda, xilli Barcelona ay markaa cadaadis xoogan saaraysa laacibka u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong, oo guud ahaanba la doonayo in uu ka dhaqaaqo stadia kooxda kubadda cagta Barcelona si ciyaaraankaasi Bernardo Silva uu noqdo ninka kaliya ee bedeli kara booskiisa. Laakiin Manchester City ayaa sheegtay inaysan suurtagal noqon karin wax walba oo marka ay sameeyaan maamulka Barcelona iyo qorshahoodii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan xidigaasi Bernardo Silva. Laakiin laacibkani ayaana markaa la sheegayaa in lagu qiimaanayo oo ku dhawaad 67 milyan oo lacagta banka ah. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, ayaa guud ahaanba waxa uu tilmaamayaa in xil ciyaareedkani wixii ka dambeeya uu garoonka kooxda Barcelona uu dib ugu soo laaban doono geesigoodii hore ee Lionel Messi. Messi oo markaa ku sugan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska ayaana markaa la filaya markuu soo dhamaado 12kiisii bilood ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu dib ugu soo laaban doono kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas darteeda waxaa ciyaaryahankani la filayaa inuu noqon doono hogaamiyaasha sida weyn markaa shacbiyad kale ugu yeelan doono ee mustaqbalka Stadia Nou Camp. Ninkani lagu magacaabo Laporta ayaana markaa yidhi mar walba waan wada xiriirnaa Lionel Messi, waxaana inta badan uu ka mid yahay la taliyaasha kooxda Barcelona, waana uu daawadaa kulamada, la talinna waa uu ku leeyahay kooxda. Waxaana jecel lahay markuu soo dhammaado heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ah in uu dib ugu soo laaban doono Stadia Camp Nou. Ciyaaryahankani oo da'diisu ay tahay 34 sano ee Lionel Messi ayaana sidoo kalena waxaa aad u xiiseynaya kooxaha ka soo jeeda horyaalada Qatar, Sacuudiga iyo Mareykanka. Laakiin madaxweynaha kooxda Barca ayaana markaa shakhsiyanba tilmaamayaba in Lionel Messi uu dib ugu soo laaban doono kooxdiisa, rajo wanaagsanna uu ka leeyahay xidigaasi ku laabashada iyo mar kale inuu calankiisa ka baban doono stadia kooxdaasi. Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga, AC Milan iyo Roma, ayaa ku hardamaya loolanka ku aadan difaaca ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Eric Bailly. Xiddigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Eric Bailly, ayaana dhawaan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu u dagaalamo booskiisa joogtada stadiyaha Old Trafford. Laacibkan u dhasha dalkaasi Ivory Coast ayaana markaa dalabyo waaweyn ka soo gaaraya labadani kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka dalka Talyaaniga, AC Milan iyo Roma, inkastoo aysan kooxahaasi ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin qiimaha ay ku doonayaan laacibkaasi ka tirsan kooxda Manchester United. Manchester ayaa baryahanba si weyn markaa u adkeynaysay qaybteeda dambe ee difaaca, inkastoo dhowaan Lisandro Martinez ay gacanta ay kusoo dhigeen, haddana dhowr difaac oo aad u fara badan ayaa ku sugan stadia kooxda Manchester United, waxaana suurtagal ay noqon kartaa in laacibkani waqti ku filan uusan ka heli doonin mustaqbalka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, taasi oo markaa loo malayn karo laacibka inuu aqbali doono labadani dalaba ee kasoo gaaraya horyaalka dalka Talyaaniga sida AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Roma. War cad maysan kasoo bixin mustaqbalka.
Xidigaasi ee Eric Bailly, laakiin wakiilkiisa ayaana markaa la sheegayaa in uu kulamo la qaadan doono meel ka baxsan kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, waxaana loo malaynayaaba midkood sida Roma ama kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli tuhun xoogan ka qaba mustaqbalka laacibka u dhashay dalkaasi Portugiiska ee Cristiano Ronaldo, oo waayihii ugu dambeeyaba laacibka uu dalbanayay ka dhaqaaqista staadiyaha Old Trafford. Balse sheekooyin laga soo xiganaya qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli waxa ay fahansan yihiin in shaki xoogan ay markaa ku jirto mustaqbalka Cristiano Ronaldo joogitaankiisa stadia Old Trafford, kadib markii laacibkan uu dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaas darteeda waxaa la fahansan yahay haddii laacibkani Cristiano Ronaldo uu markaa helo dhawaaq ku aadan kooxaha ka qayb qaadanaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League in uu aqbali karo u dhaqaaqista kooxahaasi. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay kulamadii saaxiibtinimo ee Manchester United marka u safartay dalalka Thailand iyo sidoo kale Australia, inkastoo wararka qaarkoodba ay tilmaamayaan laacibkani in uu markaa kasoo muuqan doono kulan ciyaareedka ee Manchester Old Trafford kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Saasi darteeda taageerayaasha qaarkood waxay ku kala aragti duwan yihiin mustaqbalka laacibkani Manchester ka tirsan ee Cristiano Ronaldo, inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka qayb qaadanaya Champions League oo isku dayaya suurtagalnimo ku aadan in Ronaldo ay ka dhaadhiciyaan inay gacanta ay ku dhigaan, maadaama laacibku u waalanayo in uu helo koox ka qayb qaadanaysa tartanka kuleelka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Dhowr kooxoodna waa uu ku fashilmay uu damac weyn ka lahaa laacibkan oo dhasha dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Roma Tammy Abraham ayaa guud ahaanba tilmaamay inaysan marnaba dhici doonin kulaabashada horyaalka Premier League. Xiddigani waqtiga wacan ku qaadanaya staadiyaha Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma ayaa meesha ka saaray sheekooyinka ku aadan in Tammy Abraham uu dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Waxa uu leeyahay: "Tan iyo markii aan u soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Roma garoonkeeda, waxaan helay hawo aad u macaan. Waxaan sidoo kalena soo jiidatay qiirada taageerayaasha kooxda kubadda cagta Roma. Waxaan ku haystaa staadiyaha Olimpico waqti igu filan, waana ku faraxsanahay waayihiga ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Roma." Ciyaaraankan ayaa yidhi: "Waxaan isku diyaarin doonaa xil ciyaareedka cusub. Waxaan doonayaa inaan noqdo xidig saameyn xoogan ku yeelan doono xil ciyaareedkani cusub ee horyaalka dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa kooxda Roma inaan kula guuleysan doono koobab dhaxalgal ah." Sidaasi waxaa yidhi Tammy Abraham oo ahaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Rajo walba xidigani ayaa dhawaanahan balla hadalhaya kusoo laabashada horyaalka Premier League, inkastoo ay aad u xiiseynayaan isla kooxa ka dhisan Premier League. Xidiga ayaana yidhi marnaba kama dhaqaaqi doono kooxda Roma. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la filayaaba inay suurtagal noqon karto u dhaqaaqista ciyaaraanka Lucas Paqueta. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska ayaa loo maleynayaa guud ahaanba inuu usoo dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, inkastoo uu ka gaabsaday labadii dhabaaqi ee ugu dambeysay, sida Arsenal oo aad u doodonaysay dalabka xiddigan u dhashay dalkaasi Brazil ee Lucas Paqueta. Tottenham ayaa sidoo kale ka mid ah kooxaha baadigoobaya, laakiin labadani kooxood ee Arsenal iyo Tottenham ayaa arrinta ku aadan xiddiga Lucas Paqueta waxaa ka faa'iideysan karta ayaa laleeyahay Manchester City, oo markaa sheegaysa inay ka gudbin doonto dalab gaaraya 68 milyan oo lacagta banka ah wiilkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Lucas Paqueta. Paqueta horey ayuu u cadeeyey in muhiimadiisu ay tahay kaliya haddii ay suurtagal noqoto ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Lyon inuu markaa ku biiro kooxaha ka qayb qaadanaya tartanka Champions League, taasi oo markaa aragtidiisu ay tahay sida Isbariska ama kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama Arsenal ay markaa ka qayb qaadanayso tartanka Europa League. Kooxda Juventus ee horyaalka dalka Talyaanigana weli waa ay ku guda jirtaa suurtagalnimada ku aadan inay gacanta kusoo dhigayaan xidiga Memphis Depay. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaa la sheegaya guud ahaanba in loo ogolaanayo ka dhaqaaqista Stadia Nou Camp, kadib markii garoonka kooxdaasi uu soo cagidhigtay geesiga hore ee kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski. Sidaas darteed kooxda Barcelona ayaa doonaysa in Memphis Depay uu baneeyo lambarka 9aad ee kooxdaasi si loogu abaalmariyo xidiga Robert Lewandowski. Warbaahinada qaar ayaa waxa ay tilmaamayaanba in kooxda kubadda cagta Juventus ay rajo wanaagsan ba ka leedahay isku dayga, maadaama labadii maalmoodii ugu dambeysay ay aad u doonayeen inay kooxda kusoo biiriyaan dhowr ciyaartoy ka ciyaara qaybta weerarka, waxaana hore ay shaabada u saareen sida xidiga Anthony Martial ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Timo Werner oo isna markaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani Memphis Depay ayaa ka mid ah weeryahanada kale ee kooxda Juve markay rajeynayso inay markaa suurtagal ka dhigaan, ayadoo Juventus jahwareer xoogan uu qabsaday tan iyo Alvaro Morata markii uu garoonka uu ka dhaqaaqay.
Sidoo kalena laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Timo Werner ayaana markaa rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhaqaaqista gegida Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, maadaama ciiraankani uu diyaar u yahay in uu helo meel ka baxsan gegida Stamford Bridge. Waxaana loo saadaalinayaa, sida wararka qaarba ay tilmaamayaan, Timo Werner inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore RB Leipzig. Xitaa ciiraankani ayaa markaa diyaar u ah in heshiiskiisa kooxda kubadda cagta RB Leipzig uu dib ugu laabanayo in mushaaraadkiisa 50% markaa uu aad u dhimi doono, si guud ahaanba uu kaga xoroobo kursiga kaadka ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Werner oo 26 jir ah ayaana markaa rajadiisu ay tahay kulaabashada kooxda kubadda cagta RB Leipzig, inkastoo ay markaa muuqanaysa laacibka inuu heshiis amaha uu ugu wareegi doono kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Laakiin Juventus iyo kooxo kale ayaa weli indhaha ku haya suurtagalnimada xidigaasi Timo Werner, laakiin xilli ay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzigna markaa sheegtay in ciiraankaasi uu dib ugu soo laaban doono hoygiisa hore. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa markaa rajeynaysa iskudayga ku aadan xidiga Nicolo Zaniolo ee markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Roma. Ciiraankani ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka inuu ka mid yahay xidigaha shaashada u saaran kooxda kubadda cagta Spurska, oo waayahanba natiijooyin kala duwan ay markaa kasoo gaarayeen dhinaca suuqa. Laacibkan Zaniolo oo ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka dalka Talyaaniga ayay markaa u muuqanaysaa inuu usoo dhaqaaqi doono kooxda Spurska, sida uu xaqiijinayo tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Antonio Conte. Antonio Conte rajadiisu waxay tahay in kooxdiisa uu si weyn u adkeeyo si ay saameyn ballaaranba kooxda Spurska ugu yeelato horyaalka Premier League iyo tartanka Champions League. Waxaana loo malayn karaa kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Roma inay markaa natiijooyin xoogan ay u arkaan fursadda ah xidigaasi Nicola Zaniolo inay gacantooda ay ka bixiyaan, waxaana lagu qiimeynayaa adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga, xilli ay kooxda kubadda cagta Roma ay dhawaan gacanta ay kusoo dhigeen laacibkii hore kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Paulo Dybala. Antonio Conte oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenhamna wuxuu rajeynayaaba in maalmaha fooda nagu soo haya sheekada ciyaaryahankaasiba ay soo gabagabayn doonaan. Intaa inoo joogto wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanaysay Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Bibo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.